الله، الحمد لله، وثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Diyaar garooba. Su-aasheenna u horeysa ayaan bilaabaynaa insha Allahu tacaalaa. Qofkii gacanta taagta ani ma soo qaban doono, gabdhaha kale indhaha hama mariyo. Arrintaa mar horuu war ka yimid, dadka aad uma wada arko maadaama aan hadlayo. Marka waxaa xukama inoo ah insha Allahu gabdhaha Ixsaan ee taataagan biidni illaah ayaa soo saari doona qofkii gacanta taagta. Su-aasheenna u horeysa inta badanba alaa waxaan ka soo xulanaa aayaad qur'aan ah. Dadka maalmahan ahlulqur'aan bay u bateenoo waaba tasxiixa iyo qiraa'aadka iyo meelo fogfog baa la sii marayaa. Marka aad bay u fududahay in la garto qur'aanka Ilaahay aayaadkiisa. Marka su-aasheenna u horeysa waxay leedahay: meeqa wasiyo oo amar ama nahyi ah ayuu Luqmaan Alxakiim wiilkiisa u dardaarmay? Marka qofkii haya inta wasiyo uu u dardaarmay wuu sheegi karaa. Waa la soo saari doonaa. Soo kaca. Soo kaca. Meeqa wasiyo u dardaarmay? Mitir ahaan ma u haysaa? Aayadda maaha, hal aayad maaha, aayado badan oo bogga dhan baa wasiyada ka hadlay. Meeqa xabaa ku jirta? Codkaan ka daynay maalmahan, war baa ka yimid codka. Markuu qofka su-aasha saxa kadib baan kusoo heshiinay inay mikrofoonka la daaro, inta kale uu noo dansanaado. Ha iska fadhiiso insha Allah. Khadiija ha iska fadhiisato. Noocaas maana rabin in looga jawaabo. Qof kale ha yimaado, qof kale ha yimaado. Soo bixiya. Meeqa wasiyuu u dardaarmay ama uu ka reebay Luqmaan wiilkiis? Ayay iska fadhiso. Fikraddaa fiican, khayr badan Allaha siiyo. Professor Shukri Cabdixakiin ayaa ii sheegtay, awal way iga khaldanaan jirtay, inay qofka su-aasha asagoon sixin aan mikrofoonka loo dhiibin. Qof un u yeedho. Anigu waan ka baxay lajna taxkiimka maadaama waa la yara eedeeyo, maba arkay inta badan. Hal wasi u sheegay. Ayuu usoo yeedhay. Meeqa tirada meeqa u malaysa? Toddoba. Magaca? Sacdiyo waxay tiri toddoba. Waxaan rabaa inaan isaga fasaxo, wax yar baa ka dhiman. Sagaal wasiyo ayuu Luqmaan wiilkiisa u dardaarmay. Siiya insha Allah. Iska fadhiiso.
Luqmaan Alxakiim wiilkiisii sagaal wasiya ayuu u dardaa. Midda kale, waxaa inka khaldan bogga dhan Luqmaan ma aha. Markuu "Yaa bunaya laa tushrik billaah ina shirka la dulmun cadiim" markuu dhaho, Ilaahay baa hadal kala bilaabayba, "Wasayna alinsaana bi shaqa kuma leh Luqmaan, waalidayhi ixsaana." Intaas asaga kow. Haddana wuxuu ka bilaabay "Yaa bunaya inaha in taku mithqaala xabatin." Taana wasiya ma wasiye oo waa iska wacdi ahaan, laakiin wasiyada waxaa weeye, wuxuu yidhi: kow, laa tushrik billaah; labo, yaa bunaya aqim الsalaa waamur bilmacruuf wanha can ilmunkari wasbir calaa maa asaabaka ina dalika min cazmi alumuur walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tula. Aayadda dhammaadkeeda wuxuu ku yidhi waqsid fii mashyika waqdud min sawtik. Sagaal wasiyo ayuu u dardaarmay: shirkiga, inuu salaada oogo, wanaagga inuu dadka u sheego, inuu xumaanta dadka ka reebo, dhibka ku yimid inuu ku sabro, inuusan iskibrinin oona qof uuna dhinac dhinac u fiirinin, dhulka inuu si tartiib ah oo kibir la'aana uu ugu socdo, hadalkiisa si tartiiba inuu u hadlo, si tartiiba inuu u socdo. Marka sagaal wasiyo ayuu u dardaarmay Luqmaan Alxakiim wiilkiisii. Halkaas baa su-aasha koowaad kaga tagnay. Su-aasheenna labaad baan gelaynaa. Qofkii ka jawaabi raba gacanta kor ha u taagto, insha Allahu tacaala. Qofkii mar soo kacaynayuuna soo kicin, insha Allahu tacaala. Su-aasha labaad waxaa weeye, waxaa jirta oo nabigeenna uu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam malaa'ig xilli ay isu keen beddesho, xilli salaadeed ay malaa'ig isu keen beddesho. Waa salaadahee weeye salaadaha? Kulli waa la garan wallaahi. Calaykum salaam. Maasha Allah.
Salaada subax iyo salaada casir.
Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Magacaa?
Caasha.
Salaada subax iyo salaada casar. Qofkii iska dibridow, malaa'igtu makhraati kuuma aha, ogow. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi malaa'ig ayaa isu kiin daba marta salaada subax iyo salaada casar. Markii ay tagaan oo Ilaahay u tagaan buu wuxuu ku dhahaa: "Addoommahaygii maxay samaynhayeen?" Marka asagoo ka og, markaasaa waxay leeyihiin: "Ilaahayo, waan u tagnay iyakoo tukanaya, waana ka soo tagnay iyakoo tukanaya." Xadiidka waa saxiix weeye, muttafaqun calayhi. Qofkii salaada casar iyo salaada subax iska dibrida, malaa'igtu makhraati oo ma aha, iska jira. Waan ka gudubnay su-aasha. Su-aasha saddexaad ayaan u gudbaynaa. Su-aasha saddexaad aad ayay u fududahay, insha Allahu tacaala, isha ha lagu hayo. Waxaad sheegtaa saxaabi nabigu sala Allahu calayhi wasalam intuu ku yidhi wax iweydiiso, ku yidhi: "Waxaan jeclahay oon rabaa, Nabi Ilaahayow, jannada inaan kugula darso." Magiciisa bes sheeg saxaabiga. Qisadii oo dhan waa laguu sheegay, magaciisa besaa lagaa rabaa. Waa mahadsantahay, habar, iska noqo. Habar, maxaa, waa mahadsantahay, jazaaka Allahu khayr. War annaka wax aragnay hadda. Su-aasha waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa Saxaabi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, nabigaa wuxuu ku yidhi, wax i weydiiso. Markaasu wuxuu yidhi, nabi Ilaahayow, inaan jannada deris kugula noqdo basaan ku weydiisanaya. Waa mahadsantahay abar, iska laabo. Saxaabiga maanta haddii la garan waayo waa war kaleba. Abar waa mahadsantahay, jazaaka Allahu khayr. Su-aashaas waa su-aal fudud, qofka Ilaahay u fududeeyo. Maa shaa Allah, tabaaraka araxmaan.
Magacayga Huda waaye, jawaabtan waxaa waa Rabiica bin Kacab al Aslami.
Rabiica ibnu Kacab Alaslamiyi ee siiya jaa'isadeeda. Wiil yar oo ree Banu muxuu ahaa Aslami ah buu ahaa. Aabihii hooyadii buu ka codsaday inuu intuu baadiye ka soo tago uu nabiga uu khidmeeyo. Nabiga ayuu khaadin u noqday sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabu sufa ayuu ku darmaday isagoo yar oo 17 jir ah. Suu baari u yahay buu nabiga la yaabay sala Allahu calayhi wasalam. Salaada subax wuu ag taagan yahay masaajidka, dadkii masaakiinta ahaa asxaabu sufu ku jiray. Wiilkan yarka ah ee cajiibka ah, nabiga sal alla alay wasalam intuu baarinimadiisa u bogay wuxuu yidhi, Rabiico, waxaad i weydiisataa, wax i weydiisa aan ku siiya. Wuxuu yidhi, rasuul Ilaahayow, aan jannada kugula darso. Wuxuu yidhi, awagayra dalika yaa Rabiica, waxaan ahayn ma i weydiisanaysaa Rabiicow? Mayuu yidhi. Mayuu yidhi, rasuul Ilaahayow, huwa daaka yaa rasuula Allah, laa uriidu ilaa dalik, intaa bas un baan ku weydiisanayaa. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi, waxaad iigu kaalmaysaa sujuudda badan, salaada badsuu ku yidhi. Arrin weyn baad i weydiisatay. 17 jir maanta jooga maxaa lagu siiyaa haddii la dhaha ka warram? Banooni. Ikraan waxay tiri banooni buuba dalban, wax weynba ma aan waxaas lahaa guri iyo gaadhi waxbuu dhihi, laakiin hankaaba kuma jiraba, hankaa kumaba jiraba. Subxaan Allah. Waan ka soo gudubnay su-aasha saddexaad miyaan marayna ta afaraad? Haa, su-aasha afaraad fiqhigay ka timid. Maya, su-aasha camal sunna ahaa. Haa, su-aasha afaraad waxaa weeye fiqiga ma fiqi. Su-aasha afaraad waxaa weeye, waxaad sheegtaa camal sunno ah oo waajibkiisa ka fadli badan. Camalka waa sunno marka hore, laakiin markuu waajibka noqdo waxaa ka fadli badan marka uu sunnada yahay. Qof ha la soo saaro.
Waa salaanta, waa salaanta. Raaxa Sheekh Axmed, Raaxa Sheekh Axmed.
Raaxa way sheegtay, jaa'isadaasay qaadatay. Maasha Allah. Su-aashu waxaa weeye camal sunnaa oo waajibkiisa ka fadli badan. Sunnadaadaa fadli badan oo ruuxa markuu kaa hor imaado assalaamu calaykum inaad adig ku dhahdo ayadoo sunno ah baa fadli badan, sababta asaga markay waajib ku noqoto calaykum salaam uu iska kaa dhihi. Qofka bilaabay ayaa fadli badan. Salaanta aad bay u fadli badanta. Daliil baan usoo qorro, waxaan nidhi maca daliil baa ku jirtay, waan ka degdegay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ina almu'mina idaa laqiya almu'min, qofka mu'minka markuu mu'minka kale la kulmo oo fasallama calayhi uu salaamo, wa akhada biyadihi, gacanta intuu qabto, fasaafaxahu, si fiican u salaamo, tanaatharat khataayahumaa, waxaa daadata gafafkooda, kamaa yatanaatharu waraqu shajari, sida geedka ay caleenta uga daadato oo kale bay dembigooda u daadan. Waxaas waaba basiidba, Ilaahowna waafaji. Laba qof oo muslim inta iskoo si wanaagsan hadday isu salaamaan, ka war hadduu dembigu daadanayo? Ilaahayowna waafaji. Hahay, maasha Allah, maasha Allah. Habarna waxay inagu tiri salaamu calaykum. Dad bar dadkii ku bilaabay dadka waxaa loo yaqaana salaamu calaykum baa lagu caayi jiray tiri. Shay wanaagsan buuse ahaa ma insha Allahu tii uun soo celiya biidni Illaah. Su-aasha ugu dambaysa oo su-aasha shanaad ah oo sidana looga bartayba waxaan ka keennaa dikriga Ilaahay iyo fadligiisa subxaanahu wa tacaala.
Waxaad sheegtaa shan wax oo nabiga uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam miisaanka xasanaadka inay cuslayso. Shan wax oo miisaanka xasanaadka cuslaysa. Faaduma, qof kale hadduu ka jawaabi waayo ayadaan u yeedhayaa. Iska Faaduma isug, way soo dhaweysay. Shan wax oo miisaanka xasanaadka cuslaysa. Wax badan baa miisaanka xasanaadka cusleeyay, laakiin shantaa nabiga hal mar buu sheegay, hal xadiisuu ku kulmiyey. Haddaa xadiiska xasuusata marka waa sheegi kartaa. Miisaanka xasanaadka cuslaysaa waxa wax loo leeyahay muxuu ah? Kelimaad basa maaha, marka ficil baa ku jira. Saas maaha, waa mahadsan tahay. Adkaarti basa ma ahe, ficil baa ku jira. Waa usii jilciyey. Kelimaadkii basa ma aha, ficil baa ku jira. Kac iska fadhiiso, kac iska fadhiiso. Kaalif baa ma sii wadaynaa? Maya, dadka inta dambe waxay ka fiirinayaan meelaha. Kaalay, iska dhib ma laha. Xadiidka shan wax waxa loo yidhi, shan kelimo ma aana dhihin, shan shay baan nidhi. Shantaa shay ficil baa ku jira. Markii subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, waalwaladu asaalix. Xadiis cajiib ah weeyaan oo xasanun saxiixun cajiib ah weeyaan. Ilmahaas yar eed barbaarisay haddii la oofsadana uu qofku ku ajir dalbo ayaa ku jirta. Ahay, marka insha Allahu tacaala xadiidka waxaa weeyaan nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: bakhin bakhin likhamsin maa athqalahunna fi lmiisaan. Muxuu ahaa? Caano hele ama caano waaye waxaad dhahdaba, shan miisaanka maxaa kaga culays badan? Laa ilaaha ila Allah wasubxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar waalwaladu asaalix yutawafaa lilmar'i almuslimi fayaxtasibuhu. Saqiirkii baa ka dhintay, wuu ku ajir dalbay, miisaanka xasanaadkay u cuslaysay. Shantii su'aalood halkaas ayaan kusoo joojinaynaa. Barnaamijkeenna oo dhanna insha Allahu tacaala inuu gabagabo buu kusii dhow yahay.